Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil 2025-ka. Qodobada idaacadda subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo afduub ku tilmaamtay maxaabiis ku xirnayd Laascaanood oo laga dejiyay magaalada Muqdisho.
Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis.
Culummada Gaarisa oo ka digaysa daroogada oo ay sheegeen in farabaan ay ku hayso magaaladaasi. Sacuudiga ee Soomaaliya oo ka wada hadlay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku jira xabsiyada dalkaasi. Musharaxiinta doorashada Kanada oo dood adag ka yeeshay qaabka ay uga jawaabi lahaayeen canshuurta Trump. Soo saaraha barnaamijka waa Cabdiqaadir Yuusuf, anigu Axmed Badar idinla socodsiinaya, balse aan ku bilaawno marka hore warkii dunida iyo Cabdishukri Haybe.
Mahadsanid, Axmed Beder. Ergeyga gaarka ee Donald Trump, Steve Witkoff, iyo diblomaasigiisa ugu sarreeya Marco Rubio ayaa lagu wadaa inay goor dambe kula kulmaan magaalada Baris dhagagooda dalalka Yurub si ay ugala hadlaan dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Wuxuu noqon doonaa kii ugu sarreeyey ee noociisa oo dhex mara NATO kuna saabsan dagaalka tan iyo Febraayo. Yurub waxay doonaysaa inay Washington ay cadaadis dheeraada saarto Moscow si ay u ogolaato xabajoojin shuruud la'aan ah. Maamulka Ruushka ee la wareegay Ukraine ayaa si nidaamsan u qaybsanaya kumanaan guri oo ku yaala magaalada Mariupol 3 sano kadib markii magaalada ay gacanta u gashay ciidamada Moscow. Baaritaan ay samaysay BBC da ayaa lagu ogaaday in dadka ka qaxay go'doominta oo hadda doonaya inay hantidooda dib u soo ceshadaan lagu cadaadinayo inay ka tanaasulaan aqoonsigooda Ukraine. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku nuuxnuuxsaday baaqiisa ku aadan ka hortagga diiditaanka nidaamka wax isudhoofinta, isagoo ku sii jeeda Cambodia, lugta ugu dambaysa ee socdaalkiisa gobolka. Ugu dambaynna, saynis yahano ayaa sheegay in kimikooyin laga helay meeraha fog ay bixiyeen caddaynta ugu sarraysa ee ilaa iyo hadda, taas oo ku saabsan in nololi ka jirto meelo kale oo caalamka. Cilmibaarayaasha jaamacadda Cambridge ayaa sheegay inay rajaynayaan inay helaan xog ku filan 2 sano gudahood si loo xaqiijiyo natiijooyinka. Warkii caalamku waa naga intaas. Haatan Axmed Bader iyo idaacadda Saaka.
Cabdishukri Haybe iyo warkii dunida ayaad dhegaysanayseen. U diyaar garooba qeybaha idaacadda inooga haray. Aanu ku bilownay, hogaamiyaasha afarta xisbi ee ugu waaweyn dalka Kanada ayaa si weyn su-aalo loogu weydiiyey jawaabaha u qorshaysan inay ka bixiyaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo cashuuro adag ku soo rogay dalkaasi. Doodii ugu horreysay oo ay yeeshaan dadka reer Kanada ayaa dhanka kala bilaabay in si hordhaca ay u codeeyaan, iyadoo doorashada guud loo asteeyey 28-ka bishan aanu ku guda jirno. Doorashada Kanada waxaa sanadkan hareynaya arrimaha la xidhiidha dhanka canshuuraha iyo dagaalka ganacsiga ee Maraykanka. Haddaba, warbixinta la xiriirta ololaha doorashada iyo codaynta hordhaca ee Kanada ka bilaabatay waxaa Edmonton ka soo diray Duraan Xasan Yare.
Iyadoo doorashada dowladda dhexe ee dalka Kanada loo asteeyey 28-da bishan ayaa waxaa bilowday horey u codaynta doorashadan, si dadka aan haleeli karin maalintaas ay codkooda horey ugu sii dhiibtaan. Nuur Cabdi Koodey waxa uu ka mid yahay dadka soo codeeyey, wuxuuna dareenkiisa ku aadan doorashadan la wadaagay BBC da.
Maadaama doorashadii federaalka ay tahay oo hadda hordhac ahayd, waan codeeyey, si maadaama dadku dee iska mashquul, marka hadhow inaad maaragtay aad isdixaam iyo taraafik aad gasho ma aha. Waxaan u codeeyey xisbiga Liberaalkan u codeeyey.
Maxay tahay sababta aad ku dooratay Liberal?
Liberaalku waa xisbiga inta badan u taagan dadka immigrantiga ah, ayaga communitiga dadka soo galootiga wadanka, ayaga inta badan maaragtay ay siyaasadoodu ayay inline tahay oo xaggood u jeertaa. Waa xisbigii sababta u ahaaba immigrationkan wadankan Canada salka u dhigay, diba u taagay. Dad badan ayayna keeneen wadanka. Anigan kula hadlaya ayaga ay keenay oo siyaasadooda immigrationka ayaan maaragtay ayaan ku imid.
Dhanka kale, Axmed Cali Murux ayaa isaguna sheegay inuu isu diyaarinayo inuu codkiisa dhiibto, wuxuuna sheegay in danta dadka soo galootiga iyo guud ahaanba dadka reer Kanada ay ku jirto xisbiga mucaaradka ee Conservative-ka.
Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa inaan codeeyo berito. Anigu waxaan ahay Conservative, marka for that reason waxaan u codeynayaa Conservative-ka. Asbaabahaan u codeynayaa waxay tahay, waxa weeye, markii aad eegto siyaasadda dhinaca Conservative-ka ayaa waxay aad u taageersan yihiin waxyaabaha ay shacabka u baahan yihiin: guriyeynta, dhaqaalaha, shaqa abuuridda. Arrintan hadda ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka iyo Canada ee ah canshuuraha iyo waxaas iyo kulli, dadka ugu habboon ee la dagaalami kara waa iyaga.
Baahiyaha ay dareemayaan Oo dadka soo galootiga ay Soomaalidu ka mid yihiin oo aad is leedahay xisbiga mucaaradka Conservative-ku haddii la guuleysto waxbuu ka qaban doonaa, maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah shaqooyinka oo aad iyo aad shaqa la-aan aad u ba'an ay dhacday, iyadoo dad aad u fara badan oo mantiqaanaa maxaa la yidhahdaa ay yimaadeen dalka 2dii sane u dambeysay oo wax shaqaana aan hayn.
Labada xisbi ee loolanka adag uu ka dhexeeya doorashadan ayaa xisbiga haatan talada haya ee Liberaalka iyo xisbiga mucaaradka ee Conservative-ka, waxaana Soomaalida iyo guud ahaanba dadka reer Kanada yihiin kuwa ku kala aragti duwan labadan xisbi marka ay timaado codaynta. Haddaba maxay labadan xisbi isaga mid yihiin amase ku kala duwan yihiin? Su-aashaas ayaan weydiiyey Maxamed Bakeyr oo ah qoraa wax ka qora arrimaha dalka Kanada.
Kuley labada xisbi cidihay ku dagaalamayaan. Mid kasta wuxuu doonaya inuu guulaysto, dalka hogaamiyo oo ma garanaysaa prime ministerka soo socda oo iyaga noqdo. Marka mid kasta wuxuu ballan qaadayaa, matalan waxay ka hadlayaan dhinaca guryeynta oo labaduba waxay ballan qaadayaan inay xagga guryaha oo Canada dhibaato ay ka jirto ay wax badan ka qabtaan. Waxay ka hadlayaan dhinaca immigrationka iyo wixii dalka ka yeeli lahaa wixii mustaqbalka soo socda. Waxaa kaloo ka hadlayaan xagga caafimaadka. Marka ninba sibuu uga hadlayaa, ninba sibuu ma garanaysaa ballamo u samaynayaa. Laakiin markaad fiirso xagga guriyeynta iyo xagga caafimaadka labadaba, waxaad moodaa dooda xisbiga Liberaalku inay aad iyo aad ma garanaysaa uga gadmayso mujtamaca Kanadiyaanka ee codaynaya.
Doorashadan hordhaca waxay ka bilaabatay guud ahaan gobolada dalka Canada, waxaana Deeqa Maxamuud oo ku sugan magaalada Toronto BBC da u sheegtay inay tahay doorashadan mid xasaasiya.
Doorashadan waxay noqonaysaa doorasho runtii xasaasi leh, doorasho runtii aynan fududaanaynin, sababtoo ah doorashadan doorasho waxa weyaan Canada iyo haddii laga hadlo Maraykan oo kale dood weyn dhex martay, runtii dhalisay in ay Canada isbedel weyna sameyso.
Inkastoo labada xisbi ee ku loolamaya doorashadan oo kale ah xisbiga talada haya ee Liberaalka iyo xisbiga mucaaradka ee Conservative-ka ay aada isugu dhow yihiin, ayaa haddana dadka wax saadaaliya qaarkood sheegayaan inay suurtagal tahay in doorashadan uu ku guuleysta xisbiga haatan talada haya ee Liberaalka. In ka badan 90 sano ayaa xisbiga haatan talada haya ee Liberaalka Canada soo hogaaminayay, waxaana inta badan dadka soo galootiga oo ay Soomaalidu ka mid yihiin ku tilmaamaan xisbi u roon dadka dhaqaalahoodu hooseeya iyo sidoo kale dadka doonaya inay yimaadaan Canada.
Duraan Xasan Yare ayuu ah warbixintaasi nooga soo diray Edmonton, dalka Canada. Wararka Soomaalida haddii aan dib ugu laabanno, Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegtay in wax wadahadal oo la xidhiidha maxaabiista ay la yeelan aysan la yeelan dowladda Soomaaliya, kadib markii 25 maxbuus oo laga sii daayay xabsi ku yaala Laascaanood loo qaaday magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa afduubka ku tilmaamtay dadka maxbuuska oo la geeyay magaalada Muqdisho mid afduub ah. Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa arrintan ka hadlay, waxayna sidoo kale soo saareen qodobo ay ka mid yihiin Somaliland ay joojisay wadahadaladii ay Soomaaliya la lahayd. Wariye Saleebaan Saxasaxo ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanay wax wadahadal ah dowladda Soomaaliya kala yeelan maxaabiist tiradoodu gaadhaysa 25, kuwaasoo laga sii daayey xabsi ku yaala magaalada Laascaanood, islamarkaana la geeyey magaalada Muqdisho. Maxaabiistan oo ahaa kuwii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood sanadkii 2023-ka. Shir ay yeesheen golaha wasiirada ee Somaliland ayaa xalay fiidkii laga soo saaray go'aamo kala duwan oo arrintan ku saabsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo go'aamadan u akhriyay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maxaabiistaasi la geeyey magaalada Muqdisho oo ay tahay kuwo xuquuqdooda lagu tuntay oo la afduubay.
Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonnida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya.
Waxa uu wasiirku sheegay inay Somaliland diyaar u tahay isweydaarsi maxaabiiseed oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wadahadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqayrta Cas ICRC iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista.
Golaha wasiirada ee Somaliland waxaa kale oo go'aamadan ay soo saareen ka mid ahaa in ay joojiyeen gebi ahaanba wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee soo bilowday sanadkii 2012-ka. Waa kan wasiirka warfaafinta oo sababta ay u joojiyeen wadahadaladaasi sharaxaya.
Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogtaa ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadalladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadalladii lagula jiray Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkaynta madax bannaanideeda si aan gorgortan lahayn.
Wasiirka warfaafintu waxaa kaloo uu sheegay in qodobada ka soo baxay shirka golaha wasiirada ay ka mid ahayd baaq loo diray beesha caalamka oo ku saabsan inay ka falceliyaan safarkii uu ku tegey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood, oo uu ku dooday inuu khatar gelin karo xaaladda nabadda ee Geeska Afrika.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg deg ah uga falceliso xadgudubka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka bariga Sool ee Somaliland, islamarkaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool. Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Qodobadan ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee Somaliland ayaa ka dambeeyey socdaalkii uu ku tegey magaalada Laascaanood ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo halkaasi kaga dhawaaqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamul aqoonsatay SSC Khaatumo oo xarunteedu tahay magaalada Laascaanood.
Saleban Saxsaxo warbixintaasi Hargeysa naga soo diray, aad ayuu mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Sacuudiga. Soomaaliya ee Sacuudiga ayaa mar kale waxay ka wada hadleen arrinta ku saabsan maxaabiista Soomaalida oo qaarkood ay dilsugayaal yihiin oo ku xidhan xabsiyada ku yaala dalka Sacuudiga. Qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya Sacuudiga, Cabdiweli Xirsi Cabdile, ayaa maxaabiistani booqday shalay, wuxuuna BBC da u sheegay in xaaladooda aad u wanaagsan tahay. Waxa uu intaa ku daray in amiirka gobolka ay ku xidhan yihiin ee Najraan uu la kulmay uuna kala hadlay sidii loo sii dayn lahaa maxaabiistaasi. Faarax Lamane ayuu khadka telefoonka ugu warramay.
Faarax, sidaad la socotidba, waxaa muddo xabsiyada ku jiray mandiqada Najraan oo ah koonfurta waddanka Sacuudiga oo xigta dhinaca Yeman iyo Soomaaliya iyo ka xigta Sacuudiga, ayaa waxaa ku jiray maxaabiis badan oo muddoba la hadalhayay. Haddaba dowladda Soomaaliya iyadoo ka duulaysa si dadkaas looga soo saari lahaa meeshaas ama loogu doodi lahaa, waxaa muddaba ka shaqaynayay dhammaan hay-adaha dowladda ay qusayso, sida madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, safiirka Soomaaliya, qunsuliyadda guud, waxoo dhan waa laga wada shaqaynayey, ra-iisul wasaaraha, dhammaantood waa ku mashquulsanayn sidii loo dadkaasi loo soo badbaadin lahaa. Haddaba maanta waxaa ii suurto gashay inaan aado mandiqada lafteedii. Waxaan la kulmay amiirka mandiqada Najraan, Alamiir Jalawi bin Cabdilcasiis Al Sacuud, si aan ugala hadlo bal qadiyadda ku saabsan nimanka, xogtana u ogaano. Wuxuu ii gudbiyey jeelka xarunta mandiqadaas ama gobolkaas ninka haysta jeelka ayuu noo gudbiyey. Kabacdina waxaanu la kulannay maxaabiis kala duwan oo isugu jira kuwa xukuman iyo kuwa maxkamadoodu socoto iyo kuwa aan maxkamadda la geyn. Tiro adigu 100 iyo kor u dhaafaysa, 58 waa xukuman yihiin, 57 maxkamaday ku jiraan, sagaalna waa xabsigay ku jiraan oo weli lama xukumin. Intoodii badnayd waa gaar ahaan kuwii xukunaay oo dhan waa naloo jamciyey, waa la ii keenay. Dadkaas xaaladoodu aad bay u fiicnayd, dad maaragtay dhaqaalaysan Oo ma garanaysa qofku inuu xorriyaddii ka maqan tahay, ma ahan aan wax kale ka maqnayn.
Waa gartay. Markii dadka aad la sheekaysatay, maxaabiista haddiiba aad la kulantay, maxay kuu sheegeen?
Maxaabiista waan la kulmay intoodii badnayd, meel baa laygu jamciyey. Waxay ii sheegeen inay haystaan daryeel caafimaad, inay wax barteen oo diinta Islaamka gaar ahaan ay barteen. Hal qodob bay iga codsadeen: macallin, wixii aanu naqaanay waa isbarnay, wixii aan ka baran karnay xabsiga waa baranay. 6 sano iyo 8 sano ay u dhexeeyaan intay ku xiran yihiin kuwa xukuman weeye. Kabacdina waxay yidhaahdeen, waxaad noo dalabtaa macallin kale oo cilmi saa'ida noo bara. Kabacdina waxaan ku kudbay taliyihii qeybta ee jeelalka. Wuxuu ogolaaday in macallin afkooda yaqaan oo Carabi iyo Soomaaliba yaqaan loo keeno oo uu xilliyada firaaqadoo dhan uu waxbaro. Waxay sheegeen xorriyad maqnaantaas iyo ka dhursugiddaas dowladda Soomaaliya oo dadaal u wada ma ahana inay sidooda kale dhaqan yihiin oo wanaagsan yihiin oo si fiican loola macaamilo.
Arrintaas marka sii dayntooda iyo dib inay u helaan xorriyaddooda ma kala hadashay dhinaca madaxda Sacuudiga?
Waa kala hadlay. Awal waxaa horreeyey in madaxweynaha Soomaaliya uu xiriir la sameeyey boqorka Sacuudiga. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ay wasaaradda arrimaha dibadda la xiriirtay, aniga iyo safiirkuna aanu in badan wasaaradda ku noqnoqonaynay. Sidaa daraaddeed meel fiican bay taas maraysay. Maantana amiirka markaan la kulmay waxaan ka codsaday inuu nimankaas cafis u fidiyo oo dunuubtoodii wixii harsanna ay Soomaaliya ku qaataan ama halkan lagu cafiyo oo aan qaadno. Wuxuu yidhi waxay igala dhaxaysaa dowladda kore hawshaas. Marka waa u gudbinay, wanaag badanna waa ka filaynaa maadaama dowladdii oo dhan ay ka howlgashay, ka amiirkiina ugu dambeeyeen aan u sheegnay. Rajo fiican baan ka qabnaa.
Mudane Cabdiweli, waxaa jirtay hadda ka hor in iyadoo sidaan oo kale wada hadallo ay u dhaceen oo madax Soomaaliya iyo kuwa Sacuudiga ay wada hadleen, mid ka mid a dil sugayaasha dadka ah ee Soomaalida ah in dil lagu fuliyey. Markaa ma ka wada hadasheen adiga iyo madaxda Sacuudiga, bal ugu yaraan inta arrintan ay dhinac u dhacayso oo wadahadalladan ay meel ku soo dhammaan doonaan, in aan lagu degdegin dadkan in lagu fuliyo dil?
Horta xiriirka madaxweynaha uu codsiga u soo gudbiyey dowladda Sacuudiga iyo xiriirkaas dilku waa ka horreeyey. Waxaa dambeysay tan waraaqdan iyo codsigan dambaa dambeysay oo intaa kale oon la toogan ayaa codsigu ahaa. Laakiin tiise waxaan rajo badan waa u gudbinay, ama qoraalka ha noqoto dowladda dhexe soo dirtay ama hadda codsiyada iyo dadaalada aan wadnay ha noqotee, mar walba waxaan ka codsanaynay dadkaas maahan in dib loo dhiga, maanaan codsanayna in la sii daayo ama xabsigooda inta u harsan ay ku qaataan dalka Soomaaliya oo waddankii loo celiyaan ka codsanaynay. Rajo fiicanna waa ka qabnaa haddii Ilaahay ogolaado, oo aad bay noo rajo gelinayeen.
Kaasi waxa uu ahaa qonsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya Sacuudiga, Cabdiweli Xirsi Cabdulle. Waxa uu khadka teleefonka ugu warramayey Faarax Lamaane. Iminkana magaalada Gaarisa. Culammada iyo odayaasha magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa bilaabay ololo dadka ay kaga wacyigelinayaan waxyaabaha maanka dooriya oo ay sheegeen in dhibaato ba'an uu ku hayo magaaladaasi, gaar ahaan saameyn uu ku yeeshay da'yarta. Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey oo ka mida guddiga la dagaalanka muqaadaraadka ayaa BBC da u sheegay in arrintani sidii wax looga qaban lahaa ay la kaashanayaan laamaha amniga, ayna maandooriyaha doonayaan inay ka zuuliyaan magaaladaasi Gaarisa. Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey ayaa khadka teleefonka ugu warramay Xasan Sheekh Cumar.
Waxaan aragnay magaalada Gaaris inuu aad iyo aad ugu fidahay mukhaadaraadka waayadan dambe iyo wakhtiyaashan dambe. Dadkii madaxda ahaa iyo dadkii mas'uuliyiinta ahaa, siyaasiyiinta, dadkii la doortay iyo shacab weynihiina ayna dan ka gelahaynin baan aragnay. Marka arrintaa iyada ayaan maarata oloolo ka samaynay, shirar iyo fadhiyaal baan ka samaynay, talooyin ayaan soo jeedinay qolada maarata nabad sugidda iyo dadka siyaasiyiinta ee madaxda la doortay inay arrintaa iyada ay ka hortagaan oo khatar weyn ay ku suganta magaalada Gaaris. Arrintaa iyada haddaan laga hortagin oo wax laga qabanin, dhallinyartii iyo jiilkii soo kacayay inay khatar ku sugan yihiin oo baabi'i doonaan oo hadhow ay gaari doonto meel aan waxba laga qaban karin ayaan aragnay. Sidaa darteed ayaa waxaan dhahnay oloolo aan galno, masaajidda aan ka hadalno, wacyigelin aan samayno, dowladda iyo qolooyinka la dagaalamaan arrintan ayada ay ku shaqaleen. Waxaan dhahnay maaragta ayadana oloolaha qaadaan oo ayagana arrintaa waxa ka qabtaan, annagoo iska kaashanayna dhammaan.
Maandooriyaha aad ka cabanaysaan Iyo dhibaatooyinka ka dhashay maxaad nooga sheegi kartaa?
Waayadan dambe waxaa jira dad aan dhulka u dhalanin oo dadka Kenyaanka kale ka imaada, Kenyada kale ayaa dhulka aad iyo aad ugu soo badanayaan, iyo dad kale oo fara badan oo meelo kala duwan ka imaadeen. Taas ayaa waxay keeni haysaa mukhaadaraadka inay zaa'id ay maarata u fidaan, maandooriyihii inuu aad u fido oo heer uuba gaaro inay bannaanaha iyo meel walba si caadi dukaamada, meelaha maarata dukaamada yaryar iyo kulli lagu iibiyo oo aanan damba laga gelin ayaa dhacday beryahan dambe, oo bahalkii uusan ahaynba wax la qarinayo, dadkii isticmaalayay ay ka gadanayeen meelay doonaan, wax ka hortag iyo wax la dagaalamahay iyo wax dan ka gelahayana uusan jirin.
Tallaabooyin kuwan la mid a hadda aad waddaan, ololahan iyo wacyigelintan iyo inaad masaajidda ka hadashaan, horaad u samayn jirteen, ilaa iyo haddana wax isbeddel ah ma laha oo arrintii weli waa taagan tahay. Marka ololihii hore iyo tallaabooyinkii hore kuwan hadda maxay kaga duwan yihiin?
Horta waddanka waa sax, waa quman tahay arrintaa sheegaysa, way jirtaa. Horta waddanka guud ahaan arrintan ololo fara badan baa laga galay, khaas ahaan haddana xagga gobolka ma ayartay, gobolka dhexe iyo gobolka xeebta aad baa arrinta ta'hiir fara badan, dhib badan ay ugu geysteen dowladdii iyo dadkii maaragtay madaxda ahaa oo isla wala jiraanne. Arrintaas si wala jir ayay ooga hortageen oo oloolo ooga sameeyeen, laakiin annaga gobolkeenna arrintaa iyada lagama samaynin. Marka hadda waxa aan doonayna waxaa waayey madax.